Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya kulamo madaxtooyada ay ku qaateen madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira. Degmada Bardaale oo caawa degan xilli dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ah oo la wareegay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Milatariga Soomaaliya oo laga mamnuucay in furimaha dagaalka ay ku duubaan muuqaalada lasoo dhigo baraha bulshada. Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo la sheegay in aan laga samaynayn golo deegaan iyo cabasho arrintaas laga muujiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in mamnuuc ay tahay in hay-adaha dowladda ay qaataan shaqaale aan imtixaan u gelin shaqooyinka. Puntland oo si adag uga hadashay diidmada dowladda ay ka muujisay in ay sameeyaan aqoonsi u gaar ah deegaanada maamulkaasi. Iyo Shiinaha oo digniin u diray wadamada Maraykanka la gelaya heshiiska dhanka canshuuraha.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Isniinah, 21-ka bisha afaraad ee 2025. Daahir Abshir Xasan ayaa la diyaara qodobadii oo dhammaystiran.
Mahadsanid Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilownana, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo madaxtooyada ay ku qaateen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa si aanbaqaadaya qodob wareedkan.
Kulamo kala duwan ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaanka dowlad goboleedyada dalku ay yeesheen kulamo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qodobada muhiimka ah ee looga hadlay kulankan, iyadoo la sheegay in ilaa saddex qodob si weyn loogu soo qaaday looguna falanqeeyey muddadii kulanku uu socday. Waxyaabaha lagu soo qaaday kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda saddex dowlad goboleed oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay samaystaan xisbul xaakim gaar ah oo iyagu ay hogaaminayaan, islamarkaana go'aamin doona doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dagaalka Al-Shabaab iyo in mucaaradka jagooyin iyo boosas laga siiyo xukuumadda si xisbigan loogu soo dhoweeyo. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaybtooda ayaa la sheegay in laga diiday aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen qaabka xisbul xaakimka uu noqonayo, iyadoo qaybtoodna loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Waxaa qayb ka ah xisbigan islamarkaana la filaya in xubno sarsare ay ka noqdaan xubnaha kala duwan ee hogaamiya golayaasha sharci dejinta dalka. Sidoo kale qaar ka mid a madaxda mucaaradka ayaa laga yaabaa in ay ku biiraan. Dhinacyada ayaa la sheegay sidoo kale inay isku fahmi waayeen qaar ka mid ah qodobadii muhiimka u ahaa samaynta iyo ku dhawaaqista xisbiga oo la filayay in ay qalinka ku duugaan. Ugu dambaynse qodobada qaybtood oo laysku fahmi waayey awgeed ayay ku kala tageen shirka, iyadoon si rasmi ah loo soo gebagabayn islamarkaana aan warbaahinta lala hadlin. Waxaana la filayaa in mar kale ay dib isugu soo laabtaan madaxdan ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya si loo sii ambaqaado shirar kale oo dheeri ah oo arrimahan si weyn loogu falanqayn doono.
Mahadsanid Shaacir. Degmada Berdaale ayaa caawa degan xilli dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegaya in caawa halkaasi ay degan tahay kadib markii dagaal saacado badan qaatay uu dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dhinteen afar dagaalame, halka saddex kalena ay ka dhaawacmeen, iyadoona ciidanka dowladda ay ka dhinteen laba askari. Maamulka Bardaale oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen furimaha ciidanka dowladda, balse ciidamadu ay iska difaaceen Shabaabkii weerarka halkaasi kusoo qaaday. Intaasi waxa ay ku dareen In weerarka ay soo qaadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ciidanku ay ka warhayeen, taas oo sahashay in halkaasi lagu laayo maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Tan ayaana kusoo adeegsaa iyadoo maalmo ka hor ay weerar maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa banaanka magaalada Baydhabo, iyadana halkaasi lagu laayay maleeshiyaadkii halkaasi weerarka kusoo qaaday. Weli dagaaladaasi ayaanu ku guda jirnaaye, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaana dhaca markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa qodob wareedkana nooga soo diray magaalada Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Towfiiq ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee iskaga baxeen halkaasi, sida dadka deegaanka ay soo warinayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay soo gaareen deegaanka Towfiiq kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi iskaga baxeen. Ciidamadii ka baxay deegaanka Towfiiq ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaanka Wargaadhi oo halkaasi ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan furmaha dagaalka, ayaa ii sheegay in aysan jirin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iskaga baxeen deegaanka Towfiiq, balse ay jiraan xeelad dagaal ay ku gaareen bannaanka hore ee Towfiiq, halkaasoo ciidamada ay fadhiisimo ay ka samaysteen. Haatan ay weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fadhiisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ciidamada deegaanka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe weli ay wadaan weeraro gaatin ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la wareegay qeybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkii ugu dambeeyeyna ee ciidamada deegaanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Milatariga Soomaaliya ayaa laga mamnuucay in furimaha dagaalka ay ka duubaan muuqaalada lasoo dhigo baraha bulshada. Cali Aadan Axmed ayaa dhammaystiraya.
Taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ciidamada ka mamnuucay isduubidda iyo dhigidda muuqaalada baraha ay bulshada isticmaalaan qaybahooda kala duwan. Taliyaha guutada 27aad ee Abuudujaana, Gaashaanle Saalim Cumar Axmed, oo la hadlaya askar ku jirta dugsiga tababarka Xerqaboobe, ayaa waxa uu ciidamada uga digay isduubidda iyo bixinta xog kasta oo la xiriirta ciidanka. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in askartii taas lagu arko lagu maxkamadayn doono qaladkaas uu galay, cid laga yeelayna aysan jirin. Waxa uu sidoo kale ciidanka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay heleen inay qayb kaga noqdaan ciidanka xoogga dalka.
Waxaa mamnuuce hadda ha ogaayo, hadda dhigina fura intiina qofkan qof aqaana idin kamid maaha, qofaan TikTokada la aqaana kamid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana kamid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaasoo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas-uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey waa ka mamnuuc oo ku celina, waa ka mamnuuc ninka lagu arko usaa qaadanayo. Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto ay baraheeda bulshada soo dhigto. Waa la dabagelaa qayb qof kasta markano waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la galo hebelka uu friends leeyahay aa leeyahay, hadduun aniga leeyahayn iidow leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna ragaana duubay baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna, iyagana waa ciidamada cusub ay noqon amba annaga noqon doona, ma sheegi karo, ilaah ku cilmi leh, laakiin lagama aqbali doono. Qof laga aqbala ma jirto saaka, qof aan ka yeelayna inay bara bulsho wax dhigto ma jirto. Labo, waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab. Askarigan waqtigaa la geliyey, jaaniska walaalkaa maanta haystay waa uu ka faa'iidaysan lahay, booskaa ka buuxisay, ciidanimadaa been ka sheegtay, waqtigaa lagu geliyey, diyaaradaa lagu saaray, dal dibadaa lagu geeyey, qaranka Soomaaliya oo qarash ku socye, canshuur hooyo Soomaaliyeed ee qorya soo gorta aa wax ku baratay.
Maanta waa ka duwan tahay ninka caadiga halkaas jooga. Ninka halkaas jooga waa ka duwan tahay, sababtoo qofka canshuurta wax ku barta dadka waa ka duwan yahay. Maanta qaran si qaran soo kabanahana, qaranka soo kabanaya maanta canshuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed xaabada soo guray iyo aabbaha Soomaaliyeed oo cawska soo guray ee suuqa keenay iyo midka neefka soo gaday ee suuqa geeya jarta canshuurta laga qaada aa maanta wax ku barata. Waxaa laga yaabaa ninka nin wanaagsan ee wax ku baran lahaa maanta inuu jaanis ka waayo, laakiin adiga aad jaanis ka hesha. Waxaa loo baahan yahay jaaniska aad heshay inaad siday taa uga soo baxday. Haddii shalay wax kaa qaldameen, maanta wixii shalay qaldama sax.
Muddooyinkii dambe ayay soo badanayeen askarta muuqaalada isaga duuba furimaha hore ee dagaalka kuna faafiya baraha bulshada, taasoo khubarada dhanka arrimaha ciidanka ay ku tilmaameen in cadowga oo si fudud ku heli karo xogta ciidanka.
Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inaan loo sameyneynin golo deegaan, iyadoo cabasho arrintaasi laga muujiyey, sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir aan lagu qabanaynin wax diiwaangelin ah, balse la sheegay in loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka. Degmooyinkaasi ayaa waxaa la wariyey in sharciga doorashooyinka ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen aanan ku dhignayn in golo deegaan loo sameeyo. Degmooyinka la sheegay in golo deegaan aan loo sameynin ayaa waxay kala yihiin Kaxda, Garisbaali, Daarusalaam iyo weliba Gubadley. Sharciga doorashooyinka ayaa la wariyey inuu ku dhigan yahay in degmooyinkii 16-ka ahaa ee ku qornaa sharciga doorashooyinka loo asteynayo doorashooyinka iyo in loo sameeyo golo deegaan. Hadda waa kan guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, oo arrintan warbaahinta Kulmihii kala hadlay.
Walaaca aan ka qabno runtii waa walaac aad iyo aad u xoogan oo isi soo taraya. Waa walaacaan qabno waxa weeye waa degmada Kaxda iyo saddex degmo oo kale oo degmooyinkii uun wakhtiga dhaweyd uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ah ayaa waxa la leeyahay waxay ka hadheen howlahan hadda socda ee doorashooyinka ah ee gobolka Banaadir. Marka arrintaasoo bulshada degmooyinkaa degani ay aad iyo aad niyajab weyn iyo walaac badan ooga qabaan weeye walaacan qabnaa.
Waan gartay, maxaa qorshuhu yahay? Maxaana la yiray? Macnaha kama qaybgalayaan miyaana la yiray codeynta iyo doorashooyinka? Maxay tahay ujeedada?
Mar haddii iyaga oo degmo ah aysan ka qaybgalaynin oo hadda barnaamijka guddigu wada 16 degmo ay yihiin, waxaa muuqata inaysan degmooyinku si officially ah iyo magac degmo aynan kaga qaybgelayn. Marka arrintaasi arrin bulshooyinka degmooyinkaa degani dhabarjab iyo niyajab ku ah weeye. Dii uun aanu sii weydiinay oo guddiga la waraystayna, arrintaasi waxay yidhaahdeen waa annagu aanu samaynayna ma aha, waxaan gaadhnayna ma aha, waa wax golaha wasiiradii iyo baarlamaanka iyo meelahaas ka yimid oo maray weeye. Marka arrinta la yaab kalehee noo cuntami weyda bay arrintaasi ka mid noqotay.
Marka in Kaxda ay degmada Dharkinley la meeqaam noqon doonto oo doorashooyinkeeda iyo codbixiyaasheeda ina Garisbaaleyna ayagana Daynile, halka Yaaqshiid iyo Daarusalaam isku sidkan yihiin, Kaaraan iyo Gubadleyna isku sidkan yihiin, sidaasay noqonaysa, soo maaha?
Sidaasay hadda iyagu noo sheegeen oo sidaasay hadda iyagu leeyihiin, laakiin dee ma arrin aad iyo aad iyo aad niyajabkeeda ula weeye. Dhan aanu u raacno oo aanu hadda siyaasadda degmooyinkaasi ay ula jaan qaadaan bay aad iyo aad ugu wareersan. Haddii dowladda dhexe loo yeelateeda oo la yidhaahdo wixii siyaad maxaa maaragtay 90-kii, 91-dii wixii uun degmooyin ahaa iyo gobol ahaaba wax lagu salaynaya, dee dalku 91-dii ma lahayn intan oo dowladood iyo intan oo calan iyo intan oo madaxweyne ma lahayn, intan oo 4.5 ma lahayn, intan oo sarrifaadii lacag Maraykan laguma dhaqmaynin, intan oo sarrifaadii ma aysan oolin. Marka waxaan is leenahay uun arrintaasi arrin lagu niyo jebinayo weeye bulshada ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda u baahan dowladnimada iyo xuquuqda iyo matalaadda inay helaan, dadka u baahan qaybo badan oo lagu niyajebinaya ayaanu aragnaa. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad walaaceeda u leh oo aad iyo aad baahideeda iyo dhibaatadeedu ay u taagan tahay weeye. Maxaa yeelay bulsho u ooman inay sistamka dowladdu wado ay la jaan qaado oo ay raacdo oo ay ku dhaqanto, haddana laleeyahay adiga laguma baahnaa, meeshaa nooga muuqata.
Walaac fara badan ayaa laga muujiyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ee aan loo sameynaynin golayaasha deegaanka. Ha yeeshee degmooyinkaasi wararka qaar waxa ay sheegayaan in guddoomiyaashooda si caadi ah loo magacaabayo, maadaama golayaasha deegaanka aanan loo sameynaynin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay mamnuuc tahay in hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ay qaataan shaqaale aan imtixaan u gelin.
Shaqooyinka markaasi ay soo dalbadaan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlay ayaa waxa uu markaa tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya aan la qaadan doonin wax shaqaale ah, iyadoo aan la eegin tayada aqoonta iyo waxaa lagu xulanayo shaqaalaha dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda in qofka la shaqaalaysiinayo la eego tayadiisa dhanka aqoonta, iyadoo imtixaan aan laga qaadinna qofkaasi aan shaqo la siin karin. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimaha ka hadlay.
Markii tababarkaad dhammaysataan oo hawshaas ay dhammaato, warqad baa la soo saaraa. Maalintaa laga dambeeyo qof Soomaali ah oo aan imtixaan position aan imtixaan loo gelin lama qaadan karo. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha inay saas ogaadaan, xiraan mashruucaas inay meeshaa ku xidhnaato. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad wasiirro tihiin. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad technicalka tihiin, haddaad siyaasi tahay ood xildhibaan tahay, waad ka raysan doontaan. Markay 50kii jawaan ee dhabarka kaa saarnaa shahaadooyinkiina qaato, halkaasaa imtixaan lagu gelaya, taga.
Si kastaba ahaatee, shaqaalaha dowladda qaarkood marka la qorayo ayaa lagu eedeeyaa xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada inaan la eegin aqoontooda iyo tayadooda, iyadoo hadba qofka markaa yimaada wasaaradda uu keensado qofka uu rabo, taasi oo caqabad ku noqota tayada iyo aqoonta uu leeyahay shaqada uu qabanayo qofka marka dowladdu ay shaqaalaysiiso.
Puntland ayaa si adag oga hadashay diidmada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka muujisay aqoonsi uu maamulkaasi u sameynayo dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Cabdiqaadir Maxamed Jikaarta ayaa dhamaystiraya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay tallaabo ay ku sheegeen in maamulka Puntland uu ku samaysanayo aqoonsi u gaar ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa himilooyinka dastuuriga ah iyo qorshayaasha horumarineed ee dalka, waxa ay muddo 10 sana ku howlaneed dhismaha nidaamka aqoonsiga qaranka, kaasoo muhiim u ah dib u dhiska dowladnimada iyo sugidda amniga qaranka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u meelmarisay siyaasadda aqoonsiga qaranka. Sidoo kale labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana meelmariyey xeerka aqoonsiga qaranka, xeer lambar 9 bishii Maarso 2023, iyo xeerka ilaalinta xogta muwaadinka. Waxaa sidoo kale lasoo iibiyey qalab casri ah oo lagu daabaco, lagu keydiyo, laguna ilaaliyo xogta muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana aqoontooda la dhisay si rasmi ahna loo dhaariyey shaqaalaha NIRA si ay markaasi si hufan oo ammaan ah u gutaan waajibaadkooda qaran. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeedka ee soo saarta lagu sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland ee ah sameynta aqoonsi kale ee lagu carqaladeynayo aqoonsiga qaranka uu yahay qalad mas-uuliyadeed iyo sharciyadeed, waana mid markaasi si toos ah ugu xadgudbaya hanaanka dowladnimada dalka, waana jahwareer iyo nidaam daro dowladeed. Ficilada noocaan ahi wax sal iyo raad ah kuma lahan aragtiyada dowladnimo iyo mas-uuliyad qaran, kamana muuqato lixjeclaysi iyo weliba damqasho ummadeed, ayaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedka. Aqoonsiga qaranku waa xaq muwaadin, mana bannaana in laga hor istaago ama lagu carqaladeeyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed xaq ayuu u leeyahay inuu helo aqoonsi sharci oo ah xogtiisa ammaan tahay. Tallaabo kasta oo lagu hor istaago xaqaas waxaa loo aqoonsanayaa is-hor istaag xaquuq muwaadin oo sharci ah. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayaa ku boorisay madaxda Puntland in si markaasi qarnimo leh uga qayb qaataan hirgelinta aqoonsiga qaranka, kaasoo bulshada deegaanka uga faa'iideysanaya nidaamka qaran ee hore loo dhisay. Waxaa habboon in dhaqaalaha ku baxaya dhismaha aqoonsi kale oo cusub loo adeegsado shaqooyinka ama adeegyada kale ee muhiimku ah shacabka deegaanka, halkii lagu abuuri lahaa nidaam kale oo cusub oo carqalad ku ah muhiimadda hay-adaha dowladda. Ma jirto awood dhaqaale oo suurtagelinaysa in dalka yeesho aqoonsiyo kala duwan marka si mas-uuliyad leh loo eego baahiyaha tirada badan ee bulshadeena haysto. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkeeda kusoo gabagabaysay inay xaqiijinayso in aqoonsiga qaranka uu yahay himilo qaran, islamarkaana U furan dhammaan shacabka Soomaaliyeed deegaan kastoo ay joogaan, islamarkaana ay sheegtay inay tahay muhiim in aan la carqaladeyn islamarkaana jahwareyn lagu furin dadaalada dowlad dhiska, maadaama dalka uu yahay mid la wada leeyahay. Dhinaca kale, madaxtooyada dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa ka jawaabtay warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Puntland, Cabdifataax Cabdinuur, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u bannaan inay samayso baasaboor keli ah, kumana haysano aqoonsiyada kale. Waa shaqada dowlad goboleedyada. Aqoonsigay hadda Villa Soomaaliya la wareegayso waa mashruuc iyo ganacsi shacabka lagu furanayo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Puntland. Dhowaan ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu markaasi daafuray aqoonsi u gaar ah oo ay u sameynayso shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi, balse tallaabadaasi ay ka hortimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horey ayaa war ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee maamulka Puntland waxaa markaasi deegaanada gobolka Mudug looga diiday dadka ku nool inay qaataan kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo dowladda ay doonaysay in deegaanadaasi ay geyso.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkaana haddii eegno akhbaaraadkii dibadda, Shiinaha ayaa digniin u diray wadamada uu kala dhexeeya ganacsiga inay heshiis la galaan dowladda Mareykanka, iyaduna iminka Mareykanka iyo Shiinaha uu ka dhex jiro dagaal markaa dhinaca ganacsiga. Maamulka Trump ayaa bilaabay wadahadalo dhanka canshuuraha oo bahwadaagta ganacsiga, iyadoona wafdi ka socda Jabaan oo iminka uu soo gaaray magaalada Washington. Waxaa sidoo kale la filayaa wafdi kale oo ka socda dalka Kuuriyada Koonfureed inuu soo gaaro magaalada Washington, si markaas ay ugala hadlaan in Mareykanku hoos u dhigo canshuuraha iyo sidoo kale uu kusoo rogay badeecadaha uga yimaada dalkaasi. Tan iyo markii uu xukunka kusoo laabtay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu canshuuro xoogan kusoo rogay badeecadaha Mareykanku uu kasoo dhaafsado dalka Shiinaha, iyadoona arrintaasi ay saameyn togan ku yeelatay suuqyada caalamka. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawa waa intaas. Nabadgelyo. Waa intaas. Nabadgelyo. Waa intaas. Nabadgelyo.